Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waa kaalintaada iyo tiirii ka baro faanoo la jiro. Walaalaha dhammaan, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Koorsooyin waxaa jira aan bishii mar qaban jirnay, maadaama fasaxii kuleelaha naga soo galay, koorso hal maalin qaban doonaa insha Allah oo baro tiirii ah. Koorsadaas waxaa hal maalin oo laba qayboodan u qaybin doonaa insha Allah, deel 1 oo theorie course ah iyo deel 2 oo examen voorbereiding ah. Marka taariikhda bisha waa 29-ka bisha oo maalin Sabti ah, saacadda waa 12-ka bar subaxnimo ama 12:30 wax loo yaqaana. Way kasoo qeybgeli karaan dadka insha Allah. Magaalada waa Nijmegen. Fadlan videogan hoostiisa waxaan soo dhigi doonaa insha Allah website-ka meesha iska diiwaan gelinaysa, saan u ogaano dadka tiradooda iyo maaragtay locatie-ga inuu ku filan yahay. Marka insha Allah wax cost ah ma jiro inta badanba. Koorsadan 4 saacadood ay socon doontaa. Waxaan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliya, waana gratis waay, iyo wixii kasoo kordhay imtixaanaadka iska wareysan doono. Saacadda horeysa waxaan dul istaagi doonaa boorarka dhan, saacadda kalena wixii sharciyada ah, saacadna waxaan dul istaagi doonaa wax lagu magacaabo imtixaanaadka. Inta kalena waxay iska noqon doontaa dadka boose qaadanaya, shaac cabaayaan iyo maaragtay asxaabta kasoo qaybgalaysa oo kan ismaakin ah. Wax badan muraayad gadaasheeda aada naga dhegeysateen. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay inta badanba aad si live aad noo dhegeysan doontaa. Walaalaha dhammaan waxaa idin leeyahay kasoo qaybgal wacan insha Allah.
فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نرتل آي اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نرتل.